القرآن والشفاء.
هذا كم واحد؟ الله أكبر.
20 sano oo gabadhani ay indhoole ahayd kadib, nuurkii indhaheeda ayaa soo laabtay, araggeeduna caadi ayuu ku soo noqday markii uu Qur'aan ku tufay Sheikh Mala Cali Kurdistaani, oo ah dhakhtar aan isticmaalin shaybaar iyo raajo toona, balse awood u leh inuu aayadaha Qur'aanka ku daweeyo dadka dhakhaatiirtu ay ka soo quusteen. Daqiiqado gudahood ayuu ku caafimaadayaa qof walba oo uu Qur'aan saaro. Dadyowga dunida ayaa la cajabay ilaa ay ku naanayseen dhakhtarka ruuxiga iyo saynisyahanka dunida ugu sarreeya ee aan shahaado caafimaad haysan. Alle ayaa u aqbalay ducadiisa. Like saar muuqaalkan lana wadaag walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel. Followna soo dhe bogga Maxamed Tarsan si aan u helno daawadayaal tiro badan. Sheikh Mala Cali Kurdistaani waa mufti Muslim Ciraaqi Kurdistaaniya oo ku camalfala Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noloshiisa inta badan wuxuu kusoo qaatay dacwada diinta Islaamka, isagoo isaga gudbay Ciraaq, Bakistan, Sacuudiga iyo dalka Turkiga. Toddobaadkan gudihiisa ayaa loo keenay gabar Jarmala oo lagu magacaabo Liina, taasoo araggala, weligeedna ku riyoonaysay inay labadeeda indhood wax ku aragto. In badan ayay ciishoon jirtay marka ay derbiyada ku dhacdo, iyadoo aan haysan qof gacanta ka qabta oo waddada ka gudbiya. Waxayna karaahsatay mugdiga aan dhammaadka lahayn har iyo habeen. Waxaase rajadeedu god ku dhacday markii dhakhaatiirta indhaha qaabilsan ay ku yidhaahdeen, waxa ku haysata xaalad naadir ah oo awood uma lihid inaad wax aragto. Balse walaalkeed ayaa barta Twitter-ka ku arkay muuqaalka Sheikh Mala Cali Kurdistaani oo Qur'aan ku daweynaya dad lixaadka la', wuxuuna walaashii u keenay wadaadka Muslimka si uu u furdaamiyo indhala-aanta haysatay ilaa yaraanteedii. Sheikh Mala Cali Kurdistaani ayaase gabadha u sheegay in Ilaahay idankii dawadeedu ay fududahay. Shakigiisii ayaana run noqday markii uu ku tufay aayadaha Qur'aanka Kariimka, isagoo Alle uga baryay inay labadeeda indhood wax ka aragto. Daqiiqada gudaheed mucjisada Qur'aanka ayaa soo xaadirtay. Fajac iyo amakaag ayaana ka soo haray dadkii daawanayay sida shiikhani uu bukaanada u daweynayo. Gabadhii Liina ahayd farxad darteed ayay oohin jabsatay. Markii ugu horreysay ayay hooyadeed iyo aadamaha kaleba aragtay, waxaana u dilaacay labadii indhood. Laakiin Sheikh Mala Cali Kurdistaani ayaa hubiyey in gabadhu si wanaagsan ay wax u arkayso, wuxuuna la orday hal cabaara isagoo leh Allaahu akbar, Allaahu akbar, alxamdulilaah, ilaa uu ka xaqiijiyey inay labadeeda indhood wax ku arkayso oo ducadii Alle u aqbalay. Daaciga Sheikh Mala Cali Kurdistaani waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray dalka Ciraaq, wuxuuna ahaa wiil Alle ka cabsi badan oo si mutadawacnimo ah u nadiifin jiray masjid ku yiilay magaalada Baqdaad. Da-da 15 jirka ayuu ku xifdiyey Qur'aanka Kariimka, kadibna wuxuu raacday culuumta fiqiga iyo axaadiista, ilaa markii dambe heerarka jaamacadda uu ku diyaariyey kulliyadda sharciga. Magaalada Laahoor ee dalka Bakistan ayuu ka bilaabay inuu dadka ku daweeyo Qur'aanka Kariimka. Xilliyo isku dhow ayuu boqolaal qof ku daweeyey Riyaad iyo Istanbuul oo Sacuudiga iyo Turkiya ku kala yaal, ilaa markii dambe uu caan ka noqday dunida oo dhan, isagoo Qur'aan ku tufaya dad la dhibaataysan xanuuno daaweyntooda dhakhaatiirtu ay ku guuldaraysteen. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2017-kii in Sheikh Mala Cali Kurdistaani uu sheegay in madaxweynihii Mareykanka ee xilliga Donald Trump inuu leeyahay harka shaydaanka oo shayaadiin badan ay jirkiisa ku hareereysan yihiin, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu daweeyo isagoo ku akhrinaya Qur'aanka Kariimka, cirbaha labadiisa cagoodna ula kaga garaacaya. Wargelin muhiima: ma tahay waalid ku nool qurbaha oo uusan ku fillayn dhaqaalaha uu sameeyo? Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Mase tahay hooyo doonaysa inay wakhtigeeda xor u noqoto, rabtana iyadoo gurigeeda joogta inay dhaqaale samayso? Ma ku nooshahay wadamada North America sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo guud ahaan caalamka intiisa kale? Shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ee Forever Living Waxay u baahan tahay wakiillo sii tafaariiqeeya badeecooyinkeeda. Waxaad ka samayn kartaa dhaqaale aan xad lahayn, waxaadna ku bilaabi kartaa dhaqaale kooban oo ah $460 oo aad badeecada ku dalban doonto. Isdiiwaangelintuna waa lacag la'aan. Manager Cusmaan Xuseen oo ku nool waddanka Canada waa Soomaaligii ugu horreeyay ee yeesha ganacsiga ugu ballaaran ee shirkadda Forever Living, wuxuuna garab siiyey Soomaali badan oo guulo maaliyadeed ka gaaray shirkaddan, isagoo ku mutaystay abaalmarino aada u waaweyn. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay inaad si fudud dhaqaale ku samayso, fadlan la xiriir Manager Cusmaan. WhatsApp number +1 41 65 79 80 53. Mahadsanidin.